Dambayn waxaan soo gaaray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Boosaaso waa xarun ganacsi iyo il dhaqaalo oo ay leedahay dowladda Puntland. Dadka ku sugan
Yaa furimahan tegayaa? Ku celi mar kale.
Safarka iyagu kuma saabsano Boosaaso oo inaan kusii sugnaado ee waxaan u gudbi doonaa buuraha Calmiskaad iyo deegaanada kale ee lagu xoreeyo kooxda IS ama Daacish, qofba sida u garanayo. Muddada aan ku sugannahay deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, waxaanu tegi doonaa furmaha hore ee dagaalka, inagoo waraysiyo la yeelan doono madaxda iyo saraakiisha sare ee ciidanka hogaaminaya ee ku sugan deegaanada wakhtigan uu ka socdo howlgalka.
Wacada waxbaa salag leh. Wardabuurkii weynaa ee furin kasta oo uu tegay, ciddii uu u tegay ama isla sawiray ay jabtay ama aakhirkii ay maxbuus ka noqotay ayaa hadda Boosaaso gaaray, isagoo ku hayo waxaan tegayaa furimaha oo waxaan waraysanayaa saraakiisha. Ninkan waa Habar Gidir, waa Cayr, waa reer Dhuusamareeb, waa dhallinyarada Facebookleyda ah. Meel uu tegay oo isla duubay ama taliyo uu sawir la galay oo aan la qaban ma jiro, ama aan sigan. Ciidan uu u tegay oo aan guuldarraysanna ma jiro. Xaqiiqada dhabta ah waad ogeedeen. Wuxuu tegay Ruunirgood, ciidankii Soomaaliya waa la jebiyey. Wuxuu tegay Galgaduud, taliyayaashu isla sawiray waxaa ka mid ah taliya Suulnuuge baa ka mid ah taliyayaashu isla sawiray. Waxaa lagu dilay Caadi iyo Shabeelow. Ayaamihii dagaalada Laascaanood socdeen wuxuu la socday dhalinyaradii la baxday iyo mataqaanaa haweenkii iyo ururkii dhalinyarada ee la baxay Irir Samaale ee uu hogaaminayo Hooley. Dadkii Hooley duubayay buu ku jiray. Wuxuu isbuucaas booqday Burco isagoo isla duubay Faysal Cabdi Bootaan oo aakhirkiina gacanta u galay ciidanka SSC. Wuu soo tegay, wuxuu aaday mataqaanaa Raskamboni, wuxuu muuqaal ka duubay Xasan Ciraaqi. Waa aragteen Xasan Ciraaqi ciidankiisa halkay ku dambeeyeen, in Xasan Ciraaqi uu diriqi ku baxsaday oo uu ka cararay dhikaaradiisii iyo dukumentiyadiisii uga cararay xeryaha ciidamada iyo tuutihiisi, xataa tuutihiisii qadan waay. Waa kuwa labadii sawirba, kii Faysal Cabdi Bootaan iyo kii Xasan Ciraaqiba. Caawina wuxuu rabaa in saraakiisha sare ciidanka Puntland uu isla soo duubo ama isla sawiro. Maxay tahay marka fariinta aan dir? Waxaan rabaa inaad iga fogeysaan muuqaalka. Muuqaalkan waa digniin wey. Khayr ha falin, shar kuma yimaadeen. Digniin wey. Fariintan iga fogeeya. Muuqaalkan la garay, share garay, YouTube-kana kusoo bira. Aad baad umahadsantay. Horta qofkan waa dabuur, kaamiruu wataa, page buu leeyahay, waa madaxa waxa weeye dabuurnimada wey. Meel uu tegay oo guul laga keenay ma jirto. Marna waa jaajuus wey, basaas wey. Kooxaha argagixisada inuu wax u basaasana waa macquul. Fariinta uu hadda ka diray Boosaaso waa tan, ila arka.
Gobolka Bari ee Puntland. Safarka iyagu kuma saabsano Boosaaso oo inaan kusii sugnaado ee waxaan u gudbi doonaa buuraha Calmiskaad iyo deegaanada kale ee lagu xoreeyo kooxda IS ama Daacish, qofba sida u garanayo. Muddada aan ku sugannahay deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, waxaanu tegi doonaa furmaha hore ee dagaalka, inagoo waraysiyo la yeelan doono madaxda iyo saraakiisha sare ee ciidanka hogaaminaya ee ku sugan deegaanada wakhtigan uu ka socdo howlgalka intiisa ugu adag. Sidoo kale waxaynu soo warin doonaa dhacdooyinka dhif iyo naadirka ah ee howlgalkan laga soo wariyey inta uu soconayo, oo ay ugu horeeyaan weerarada kooxda IS ee droniska ay u adeegsadeen ee ciidanka Puntland marar badan ay fashiliyeen. Waxyaabuhu kaga duwan yahay dagaalkan midka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya koonfurta iyo dhacdooyin kasta oo ku saabsan howlgalkan ayaan muddada aan ku sugannahay deegaanada Puntland halkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Ak waa caadi, wariye Soomaaliyeed wuu tegi karaa jiid, waxna wuu soo duubi karaa, wax dhiba ma lahan. Laakiinse ninkan dambiyuu galay, nidaam Soomaalidiid ah oo argagixiso ah ayuu u duulay, isagoo muuqaalla ka soo duubay oo mataqaana ii sheeg Irir Soomaalidaanu nahay sheeko mawduuca duulinayay oo dhallinyaradaasu la socday oo hoolay tiimkii sii weyey. Aakhirkiina wixii ay ka shaqaynayeen waayadii la rogbatay. Ninkii uu isla sawiray waa Faysal Cabdi Bootaane, aakhirka gacanta ciidanka SSC buu galay. Markii lagu duulay Axmed Madoobe oo Raaskaamboona lagu duulay, dadkii buunbuuniyey buu ku jiray.
Sabab marka Puntland keentay ma garan karo, waayo siyaasad ahaanna lamaba socon ba innaga. Wariyuhu markuu meel tegi karo waa inuu wariyo dhexdhexaada yahay oo dhinacyada oo dhan mataqaanaa uu ka warbixin karo. Anigu hadda waan is ogahay, ma tegi karo mataqaana ruuciyii Hargeysa, ma tegi karo aniga, ma tegi karo. Waayo aniga qadiyad iyo aragti baan ku doodaa meesha usoo gala. Isagana sidaas ahayd, aragtiyuu duulinayay mar hore, aragtida Irir Samaaluu duulinayay, waa jabay, waa lagu jabiyey. Meeluu raalligelin kaga bixiyay ama kama tabood keenay ma jirto. Markii dambena wuxuu ku jiray dadkii mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud dacayadda u gudbinayay ee Axmed Madoobaha lasoo qabta lahaa ee ciidankii ku duulay Raskamboni taageerayay buu ku jiray. Maantay markay Puntland ma siyaasadeedii baa isbedeshay? Maxaa qaldan? Maxay tahay sababta ninka marnaba isku qadiyadii isku aragti maanaan duuline sabab uu Puntland ciidamadeeda iyo afaaraheeda iyo jiidaheeda u tago? Waa qalad. Wariyuhu goormuu dhexdhexaad noqon karaa? Wariyuhu wuxuu dhexdhexaad noqon karaa marka uu arrimahoo dhan ka wada hadlo. Laakiinse weriye qadiyadihii Puntland ay gashay aan ka qayb qaadan oo mataqaanaya aragtidiisu ay caddayd oo jabay, saddexdii aragtiya uu taageeraba ay jabay, dadkii isla sawirayna laga qabtay, waa qalad. Maanta caawa inuu Boosaaso tago oo u dhaho ciidanka Puntland baan soo duubayaa oo jiidahan ugu tegaya waa qalad. Ninkaa waa dabuur wey, ninkaas waa dabuur, ha laga soo cesho ciidanka Boosaaso, yuusan dhaafin. Oromadaas hadda la tarxiilaya waa in lagu daro. Oromada hadda Puntland laga tarxiilaya Boosaaso, kuwaasa lagu soo daro, waayo ninkan suul nagu isla sawiray waa la dilay, Allah u naxariistay. Mataqaanaa ii sheeg, wuxuu taageeray, ii sheeg, mataqaanaa ii sheeg, wuxuu taageersanaa Ahlu Sunna, odayaasha culimmadii buu taageersanaa, waa laga soo adkaaday. Faysal Cabdi Bootaan buu isla sawiray, waa la dilay Faysal, waa la soo qabtay. Xasan Ciraaqi buu isla dubay, waa la dilay. Shata Qaybi wuxuu ugu tegay Ruunirgood, waa la qarxiyey. Qofka noocaasa markay isagoo dhan baa malaka mawda, war ninkaan laga soo cesho. Marka dambe waxaa u malaynaya taliyaha guud ee ciidanka Puntland ee Daacish qabtaan. Wallaahi bilaahi tullaahi, war ninkaana laga soo cesho. Taliyaasha yaan loo ogolaan meesha ciidamadu joogaan, yuusan tegin. Qof isagoo dhanba waxa weeye wax saaran yihiin wey, cid uu taageeray oo guulaysatayna ma jirto. Bataataba Puntland waa inaysan u fasixin. Midda kale waaba qaladba, jiidaha wariyayaal lamaba geyn kariba, qalad wey. Ma basaasba, ma shirdoonba, ma argag, ma naqaano waxay yihiin. Yaa soo dirsaday? Iyuu wariyey warbaahintee ka tirsantihi? Waa qalad wey. Ciidanka camera loogama baahna. Ciidanku xogtooda iyagaa duubanaya, iyagaa dadka usoo gudbinayo. Laakiinse hebelow, buur hebel, buur hebel baa rag lagu qabtay, buur hebel baa lagu laayay, waxaas qalad weeye. Marka waxaan leeyahay oo aan kusoo gabagabaynayaa, arrinkan meel uu tagay oo lagu guulaystay ma jirte. Puntland il dheeri ah u ahaato, ha la soo qabto. Meeshuu ku gabadayo iyo meel kasta oo ku dhuumanayo Boosaaso yuusan dhaafin. Caawi waa in laga howlgalo. Waa idiin sheegay, ninka reer ahaan waa nin reer Galmudug, waa nin Habargidir oo ceer, waa nin reer Dhuusamareebeeda. Waa laga hawl, ha laga howlgalo, ha laga howlgalo. Ninkan dabuur weeye, miisaaniyad gaar wataa, ha laga howlgalo insha Allah. Waayo meel mataqaana ninkan uu tagay laga guulaystay maba jirtaba. Midda kale isku aragti maba aanaan ahaynba ninkan. Intaa miidiyo ku jira aragtiyo kale u duulsanayay, aragtiyihiisa ha ku ekaado aad iyo aad. Marka ninkan waxaa loo soo diray wax kale maaha, sixir iyo fal iyo balaayo wataa. Sixir iyo fal ciidanka usoo aas la yiri uu kaamirada ku wataa hadduu rabo, ma ogaan karno. Puntland yaysan guulaysan, macquul in sixir loo soo dhibana waa macquul. Marka ninkaas sixiroolaha la soo cershay, intaasaan kusoo kafanaya bilahi.